بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أيها الأحبة الأخيار، إلهي سبحانه وتعالى salaada inaga aqbalo, camalkii aynu samaynay iyo wardigii iyo qur-aan akhriskii iyo kulligoodna miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro. Muslimiinta meelay joogaan ba Allah u gargaaro, gaar ahaan walaalaheena Gaza ee dhibaatka faraha badan uu ku socdo, ee guulaha badanna alxamdulilah ay muuqdaan. Ilaahay guulaha ha u taam yeelo. Dhibka intaa uu ku dhimatay meesha ku shahiidayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaat alfirdows Allah ku arsaaqo. Inta dhaawacanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Guud ahaana muslimiinta, gaar ahaan dadka aynu ka nimid daadadka iyo faydaanaadka iyo dhibaatooyinka ku dhibaataysan, iyagana faraj caajil Allah u furo. Meelaha cadaawadaha iyo colaadaha iyo waxaas ka kacsan yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta guud ahaanba boggooda burcad Allah isu mariyo. Kelimadda aynu ka hadlayno khudbadaynu ku saabsanayd in badan oo dadka ka mida wada fahmayaan, lakiin haddii lasoo khulaaseeyo waxay ka hadlaysay risqiga Ilaahay baa bixiya, risqiga Allah bixiya. Deg deg iyo farsamo iyo khabiir baan ahay iyo injineer baan ahay iyo halkanaan ahay iyo waan boodaa iyo waan dhacaa midnaba laguma keeno. Qorshe Ilaahay buu ku yimaadaa. Haddii uu kaa soo daahana Ilaahay unbaa kaa soo daahiyey, deg degna isaga unbaa kugu keeni kara. Marka ha xadgudbin. Ee dardaaranka Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowraa meeshaa ku jirtay oo aynu xusnay. Waxaa ka mid ah axaadiista ugu cajiibka badan ee runtii in badan inaan ku celceliyo aan jeclahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa uu leeyahay, ruuxa alqudus oo malaku Jibriila ayaa wuxuu ii waxyooday nafina inayna dhimanaynin ilaa risqigeeda ay ka oofsato, ay ka dhammaystirato, ajasheedana ay ka oofsato, xilligeedii la gaadho. Ee sidaa darteed yaysan ku xambaarin midkiin risqigii oo ka daahay inuu Ilaahay caasiyo oo macsiyaysto oo uu xadgudbo oo uu wax dhaco oo uu magaranaysaa dadka boobo oo uu khiyaamo, yayna ku xambaarin. Maxaa yeelay Ilaahay agtiisa waxa yaalla daacadiisa iyo oggolaanshihiisa unbaa lagu helaa. Midna waad ogaani, risqiga laguu qoray waad heli laa maxaala, ama xaaraan baad ku heli ama xalaal baad ku heli. Haddaad xaaraan ku hesho adduunkana waa xisaab iyo waxaan u jeedaa waa kulayl iyo dhibaato iyo mashaakil, aakhirana waa xisaab iyo shallayto iyo dhibaato. Haddii Ilaahay xalaal kugu siiyana adduunkana waa raaxo, aakhirana insha Allahu tacaala waa nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Xoolo waxaa ugu fiican xoolo wanaagsan oo xalaala, qof wanaagsanna gacantiisa ku jira. Waxaa kaloon ogaanaynaa waxyaabahan dhacaya ee dhaca iyo muxuu ahay boobka iyo maalin caddayda hadda dhalinyarteennii ay ma garanaysaa muxuu yamaan la yaab kale ee laga yaxyaxo samaynayaan, kulligood waxaa ku keenaya iimaankii baa daciifay. Waxa weeyaan alla ku kalsoonaantii baa meesha ka baxday, waxaa soo gashay hel uun hel. Helna walaalayaal xoola laguma helo, siduu Ilaahay ugu talagalay baa lagu helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa arsaaqda kafaalo qaaday. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka cabsada makhraj buu Ilaahay u samaynaya. Waxyaabaha kale aan xusnay waxaa ka mid ah oo ay muhiim tahay in la ogaado, risqiga macno gaaban baan ku fiirinaa oo xoolaha keliya iyo lacagtaynu risqi u naqaanaa, laakiin waxa kale Ilaahay ina siiyey oo dhan waa ilowsannahay. Caafimaadku waa risqi walaalayaal, garashada Ilaahay ku siiyey waa risq, sumcadda iyo sharaftaada haysataa waa risq, awlaad hadduu Ilaahay ku siiyey waa risq, xaas wanaagsan hadduu Ilaahay ku siiyey waa risq. Yacni wax alla waxa kale aad haysato oo dhan waa risq. Isbitaallada caafimaadka aad haysato waa risq aan la koobi karaynin. Marka inaynu garanno waxa Ilaahay ina siiyey. Midda kale, Ilaahay agtiisa waxa yaalla maxaa lagu helaa? Shukri iyo mahadcelin baa lagu helaa. In tashkuruu yardahu lakum, haddaad Ilaahay ku shukridaan raalli buu idinka noqonaya. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaahay addoommadiisa diidada iyo gaalnimada iyo juxuudka iyo canaadka Ilaahay uga raalli ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bihin bihinno. Ilaahay aan waxyaabaha kale ee muhiimka ah waxaa ka mid ah allabariga. Allabariga Ilaahay subxana wa tacala dardaaran Nebi Nuux uu dadkiisa u sheegay buu Nabigeenna inoogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Waxaan ku idhi buuri ilahay Nuux, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista, inahu kaana ghafaara. Ilahay dembiguu dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Inahu kaana ghafaara, Ilahay baa dembiga dhaafa. Yursil isamaa calaykum midraara, samadanuu Ilaahay idinku shubaya, dhulkuu Ilahay wax idinka soo saaraya, wax barwaaquu idin siinaya, awlaaduu Ilaahay idiin barakaynaya, nicmuu Ilaahay idin siinaya. Marka waxaan u baahannahay inaynu waxaynu haysanno aynu ka mahad celinno.
Waxa inaga maqanna si aadaab iyo akhlaaqa aan u raadsanno. Laakiin mushkiladayna haysataa, wixii aynu haysanay inooma muuqdaba, waxaynu haysanay inooma muuqdo. Maxaa inoo muuqda? Waxa inaga maqan keliya. Waana midda keenaysa waxan oo dhiba. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah sariigtii iyo xishoodkii iyo wixii oo dhan baa markii iimaankii meesha ka baxay baaba'ay qofku. Marka nebigu siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa iman doona xilli qofku uu xalaal iyo xaaraan wax la yidhaha usan ka fikiraynin, sidee buu ku helaa keliya ay tahay. Waa midda waxa inagu dhacaya inoogu dhacayaan. Waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay u noqonno oo aynu toobad keenno, oo aynu naxariistiisa ka faa'iidaysanno, oo aynu risqi xalaala raadsanno, oo aynu Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacala. Jazakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo gabagaban, wabaaraka Allahu fiikum.